Markaanu ducaysanay kabacdin baa waxaan ku war helay, maasha Allah, bay marka qura 20kii isku dareen. Gacantaydana culayskii waan dareemay. Shibirku gacantuu ku soo degay, ma qaloonayo, meel kale uma socdo. Gacantayduu ku dul dhaqaaqay ilaa halkaas saacadda agteedu gaadhay dhudhunka, haddana wuu ka noqday, haddana halkaasu ku xasilay. Muddo 20 miriira ayuu gacantayda dul fadhiyey. Gogasheedu midna gaadhigay saaran tahay, midna xaafaday taallaa. Waxa weeye gogashaa gaadhiga saaran waxaan ugu talagalnay haddii caawa soo bax la yidhaahdo inaanu insha Allah gurmad ka noqono.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ah suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo maanta telefishinka caalamiga ee Horyaal TV waraysi gaara ku siinayey halkan oo ah hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay halka ay marayso nabadayn ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen shaqaaqadii dhowaan ku dhex martay beelaha walaalaha ah deegaanka Cali Saahid oo qiyaastii 55 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Burco. Waxaana uu suldaanku sheegay inay halkii ugu wanaagsanayd u marayso arrinta nabadayntu, isagoona u mahadnaqay guurtida labada beelood.
Bahda Horyaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Weriye Kamaal, inaad igu soo booqataan halkan, Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaali oo dhan meel kastay joogto iyo ummadda Somalilandba. Waxaan soo baxnay oo aanu u soo baxnay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco iyo hawdkiisa, 17kii Mey, halkaas oo aanu u soo baxnay shaqaaqadii ka dhacday, sida ummadduba ka wada warqabto, hawdka Burco. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaa halkaa Ilaahay nagala kulmiyoon ummaddii ugu bashaaraynaya nabaddii si wanaagsan uu Ilaahay noola garab galay oo ay nooga guntantay oo marxalado fara badan iyo arrimo badan inoo qabsoomeen, meel aad iyo aad u qiimo badanna ay noo marayso. Meelo lagu gaadho 6 bilood marka nabadeynta laga shaqaynayo ayaa Ilaaha rabbilcaalamiinkii wuxuu noogu suurtogeliyey in ay noogu gaadho isla 17kii Mey ilaa maantay 29 bishu tahay, intaa u dhexaysay inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo marxalado aad u fara badan baanu Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Halkan waa Burco maanta aynu ku sugannahay. Weriye Kamaalow, wayna garab galeen oo ummadda gebigeediba wayna garab gashay, wayna garab istaageen sidii nabaddaasi ugu islaaxi lahayd, sidii nabadda xabadda loo joojin lahaa. Ummaddeennii taladii waa noo dhiibtay, taladii baynu ilaa maanta ku hogaaminaynaa. Meel fiicanna way noo maraysaa. Labada beelood bayna gaar ku tahay, walaalahayo intii kalena arka gobolka deganeyd ee nala dhalatay iyo cid walba kastaaba waa ku guud, waana eegayaanoo waa noo ducaynayaan. Oo marka hore aanu isku ogeyn inaanu hawshaasi dhammayn karno, tiibaa Ilaahay noo aqbalay. 18kii May baanu ku dhawaaqnay xabajoojintii, nabadeyntii iyo waxyaabihii hawshii iyo inaanu gaar u dhammaynayno hawshaasi. Ilaahay baa nagu garab galay. Waxaa halkan ka dhacay isla goobtan madashan aanu ku qabanay hawsha inaanu isu dhaarinno. Geed joog baa layidhi, waa garasho reer. Geed jooggii labada beelood aynu odayga u nahay ayaanu halkaa ku dhaarinay iyo haldoorkiisii iyo ningarboodkiisii min 25 xubnood ayaanu halkaa ku heshiisiinay.
Geesta kale, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, waxaan wax ka weydiiyey sawir dhowaan qabsaday baraha ay bulshadu ku kulanto, kaas oo ahaa shimbir fuulay gacanta suldaanka xilli uu suldaanku ku guda jiray howlaha nabadaynta ee beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid. Waxaana uu suldaanku arrinkaasi ku micneeyey.
27kii Mey bay ahayd oo darraato ah. Waxaanu fadhinay madashii uu nabaddu ku qabsoontay ee nabadda lagu guntay ee xataa dhaartu ka dhacday ayaabaanu fadhinay. Labada gelin, gelinka hore dee kuraasi waxaasaanu ku shirnaa, gelinka dambena waxaa naloo goglaa dermo, dhulka dermona loo goglaa iyo barkimooyin. Waan soo toosay salaaddii casir markii la tukaday kabacdi, anoo garan yar gashan oo macawiistiirada aan jiifka la soo baxay, odayaashii soo dhex fadhiistay. Waxaa ku sugnaa madasha, waxaa ku sugnaa ugu yaraan labaataneeyo, haddaana 26, 27 oday waa fadhiyeen. Koofiyad xataa ma sidan. Waxaa waan ducaynayey. Markii aanu ducaynaynay oo ducaysanaynay, dalkaanu ducaynaynay, ummaddaanu ducaynaynay, arrinta duca lagu fura sida dhaqanka qaalibka, sida qaalibka dhaqankeenna. Ducadii aamiintii noo dhammaatay ayaa waxaan ku war helay gebiga odayaashii xagga dhinaca waxaa iga fadhiya xildhibaanka Awda laga soo doortay ee Mukhtaar Xasan Maydhane, xaggana waxaa iga fadhiya Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne iyo Sheekh Cabdirashiid Jaamac Dheri, Sheekh Alaxmarka Iyo rag waaweynaakan soo fadhiya. Xagga kale waxaa soo fadhiyay jiif caaqilkii Muuse Cabdalle ina Martiilaaqiyo. Markaanu ducaysanay kabacdin baa waxaan ku warhelay maasha Allah bay marka qura 20kii isku dareen. Gacantaydana culayskii waan dareemay. Shibirku gacantu ku soo degay, ma qaloonayo, meel kale uma socdo. Gacantaydu ku dul dhaqaaqay ilaa halkaas saacadda agteedu gaadhay dhudhunka, haddana uu ka noqday, haddana halkaasu ku xasilay. Muddo 20 miriira ayuu gacantayda dul fadhiyey, uu ku soo degay. Kabacdi xildhibaanka Awda laga soo doortay golaha baarlamaanka, mudane Mukhtaar Xasan Maydhan, la soo kacay kamaradii oo qaaday. Sheekh Rashiid, Sheekh Cabdirashiid Jaamac Dherina, Sheekh Alaxmarka oo loo garanayo, Sheekh Alaxmarkuna koofiyadiisii intuu saaray waa koofiyadiisii saaray. Dabeeto maasha Allah, maasha Allah. Shimbirku waa astaan nabadeed oo Soomaalidu sifaad badan buu u leeyahay iyo ummadda Islaamkaba. Ilaahay halkaa wax arrinkaasa ka dhacay oonu leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa la ii sheegay, anuu baraha bulshada ma gelin, laakiinse waxaa la ii sheegay in Soomaali oo dhan duco ka dhacday oo abshir la yidhi oo maasha Allah la yidhi, oo arrintaasi Ilaahay dee subxaanahu wa tacaala iyo uu wax inagu tusayey. Nabadgelyada Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, saqiir oo kabiir Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, wax kaga doonaynaa. Markaad islaax samayso waxaad u dhigantaa marka qowlaad islaax dhammayso nin 84 sannadood ku dhex itikaafiyey masaajid baad ayaad u dhigmaysaa, sida culimmadeena iyo diinteenniba sheegayso. Ilaahayna waxaan ka baryaya Ilaahay inuu nagu guuleeyo oo arrimahaasoo dhan nagu guuleeyo. Gogashayadu midna gaadhigay saaran tahay, midna xaafaday taallaa. Waxa weeye gogashaa gaadhiga saaran maxaan ugu talagalnay haddii caawa soo bax la yidhaahdo inaanu insha Allah gurmad ka noqono.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq Baradho, wararka telefishinka Horyaal, hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.